Haybsooca guurka ma aha wax ku cusub Soomaaliya. Dadka la haybsooca qaarkood ayaa lagu tilmaamaa saaxiriin. Marka ay ishantaan lamaanaha ay isgacloodeen, qaarkoodna qabriga ayaa loo diraa. Arrimaha la xiriira haybsooca waa kuwo soo jiitamayay muddo aad u badan. Axmed Dowle ayaa nolosha lagu gubay sababtoo ah wiil uu adeer u ahaa oo beelaha la haybsooca ah ayaa guursaday gabadh ka soo jeeda beelaha waaweyn. Saciide Aways oo ah marwada u dhaxday Axmed Dowle ayaa ka waramaysa sababta loo dilay.
Maalaayacni wiiluu adeer u yahayaa gabar gabadhooda guursaday. Isma guursano, jareer haran buu naga yahay, mana rabna yacni gabadhii inoo keen inay keenaan ama inoo dhiig u dato inaan dad dilno.
Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar oo 18 jir ah iyo Ruqyo Cabdulaahi Maxamed muddo 2 sano ah ayuu xiriirkoodii socday, waana ay ka warqabeen qabaa'ilada ay ka dhasheen in sinaba aanay guur isugu imaan karin. Laakiin Ruqyo waxay ii sheegtay jacaylku in aanu qabiil garanayn.
Qofka biniaadanka hadduu qof jecel yahay, qabiil qabiilna meesha taala. Qabiil dhan ani weligay qabiil ma qiimeynin maana yaa tahay ma badhihin. Ana qofka biniaadanka haddaa jeclaatid, qabiilkiis ma weydiina.
Waxaan ku wada bilaabanay xaafadda, isku war badanay, ani iyada xaafadda isku baranay. Marka xaafadda isku baranay kadib, maasha Allah, sidii aqoontii oo xaafadda isku aqaanay, waxay aqoontii noqotay inaan marka kale is jeclaano, gabartan walaasheeda ah inaan si fiican isku fahanno oo xiriirkeena noqdo inaan jecel oo arrinteena isku bedesho. Waxaan wada soconaa 2 sano.
Labadan dhalinyaro ayaa ismasaafaystay, taasna waxay dhalisay in qoyska Maxamed Cabdiraxmaan ay hanjabaadyo kala kulmaan qoyska ay ka dhalatay Ruqyo Cabdulaahi. Kadibna waalidiinta Maxamed ayaa go'aansaday in Ruqyo guriga ay ka timid dib loogu celiyo. Ninkanaad u jeedaan waa Nuur Maki, Allaha u naxariistee, waa marxuumka walaalkii.
Ciddii waxay tiri gabadhiina noola keeno. Gabadhii u keennay. Markaan gabadhii u keennay, ani odayaashaa la jira, odayaalaan abaabulnay. Gabadhii odayaalaa kusoo darnay. Lacagihii Soomaali markii naag layska wata oo lagu xididi lahay aan u soo qaadnay.
Qoyska Ruqyo ay ka dhalatay laba ayay u qaybsameen marka ay Ruqyo ku adkaysatay in Maxamed ay jeceshahay.
Hooyadeed iyo ehelkeeda, dadka abtayaasheeda Murusade, waxay dhaheen jareer gabartiin maba lagu daraa badii wax doonta la sheegay. Gabadhiin waxay leedahay jareer ma lagu daraa. Markay leedahay islaamo maxay igu diidaysiin? Gabadhii aa dhahaysaa. Meeshii gabadhii horteen lagu garaacay, nimankii Abgaal way xanaageen, amnigay wacdeen, boliisaa imaaday. Wixii saldhiggaa laisla tegey. Saldhiggii markii adeeradeedaa la socday, nin ayaga uwaas u ahayaa socday oo Abgaal ah. Wixii taliyihii waxuu wareystay gabadha, waxay tiri ninkayga maan cid kaloon ka saay male.
Hase ahaatee Ruqya waxaa loo musaafuriyey deegaanka Garasbaaley, laakiin mar kale ayay wacaalka ku wada xidhiireen iyada iyo Maxamed, dib ayayna ugu soo laabatay.
Gabadhii waa loo keenay, waa loo furay, ayadii aa soo baxda. Haddana gabadhii mar labaad gabadhi ciddeedaaba dhiibeen baa dhaheen annagaa u ogol gabadha, wiilka ka leexo nooma ahaatee dhaheen Axmed Dowle inaan dilno waa.
Waa lagaa furaa maya dhaa anima lii furaa. Mar labaad waa is raacnay.
Axmed Dowle oo ah marxuumka la dilay ayaa hanjabaadyo loo soo diray maadaama uu isagu nolol maalmeedku ku saacidi jiray lamaanahan.
Hanjabaad ayagoo Axmed Dowlan ku shahiidaana dhahayaan xaafadda soo galeen, ummadoo dhanna markhaatiyay ka tahay. Waxaa aniga keligee lii weydiinaya ma aha, ehelka, diriska, walaal, inta islaamu magaalka joogaa wada og, aana markhaati ka ah. Keligee ma ahan, Ilaaha markhaati ka ah inay hanjabaadeen.
Al-ultima arrintii waxaa lagu soo gebgabeeyey odayaashii Abgaal waxay yidheen annagaa isku imaanayna, gabartiina ninkaaga marabta ahaa gabadhaada wad. Odayaashii Abgaal gabadhiina soo siiyeen, waa soo wadan. Dadkii Mursade cidda guriga inay soo noqdeen waxay yidheen gabartiina idinkaa haysatiine mana siinaysin? Haa iyo may. War gabartiina gurigiina amniga iyo adeeradooda kala baxyee, ayaga u raacda, annaga gurigiinaan keenyahay. Ma yeelin. Habeenkii gurigay bambo ku tuureen, dhale inay basiin ku shubeen ee gurigii ku tuureen, baabuuray gubeen.
Saacaddu markii ay ahayd 10:30 barqanimo ee 20-kii Sebteembar, Saciide Aweys ayaa hurdada ka soo naxday kadib marka ay maqashay qaylada saygeeda.
Aniga markaasaan hurdo ka soo kacay, qeyladaan ku soo kacay.
Bannaanka markaan u cararna waxaan arkay Axmed oo huraayo. Bacdeen miir waaba yeelo waayo, asagayaanba isku kortuur markoo dhacay, isagoo dhulka yaalaan ugu taga akhiiran. Waa isku kortuur markoo isku kordamiye, si naxariis daray u dileen. Yuhuud xataa saas lama yeelo, see yeeleen shalay Axmed. Nin insaan fiican oo ahaa, gurigiisa u geli jiro, u bixi jire, makaanikoo ahaa, Muqdisho oo dhanna waa laga yaqaanaa. Nin moog ma lahan. Axmed Dowlaa la yiraahdaa ninkaas. Nin Ilaahay yaqaanoo ahaa, shantiisa waqti dukanaayo, islaam ah. Haddii cadaalad jirto, islaamnimona ay jirto, raggii saas yeelay Ilaahay ha laga cabsadee gacanta ha lagu dhigay.
Marxuumka la dilay ayaa ifka kaga tagay laba xaas oo midna u haysa 8 carruur ah, midna u haysa 4 carruur ah, waxaana uu ahaa ninka keliya ee kaafin jiray qoyska.
Murugada iyo tiraanyada la qaybsanayaa qoyska Axmed Daalo uu ka baxay, oo runtii wax taariikhda aad iyo aad ugu xanuun badan ah, waana dulmi iyo tacadi soo jireen ah, hadeertaana meesha ka socdo, oo haddaan si wadajir looga hortaginna oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan aysan arrintaa u istaaginna, musiibada ka dhalan doonto ay tahay mid guri kastoo Soomaaliya waxaa weeyaan gaarta.
Islaamka hadda iskaba daa, Ilaahay baaba xarimay in hadda qarnigii 21aad dhacda taasoo kale ee iyada ee salka ku hayso inay dhacdo arrin la filayay maaha. Dadka Soomaaliyeedna kolleyba maanta ka gaarta ayaan leeyahay inta ee arrintaasi ka maartay gilgilatay. Allaahuma xataa kuwa wax geystay ee xumaha sameeyey, dad fiican oo ayaga garasho leh, ilbaax eh, wax bartay, dadnimo leh, oo arrintaasi aada uga xumaaday oo ka tacsiiyey oo haddana soo taagan in dadkaasi la geeyo sharciga lana mariyo.
Waxaan leeyahay South African ka cawaadaynaa in laysku gubo, gubitaan xataa mahe dilal caadi ay ka dhacaan, in halkan mudaaharaadyo badan laga qaaday. Markii Soomaali dhexdeeda marka ay dad walaalo ah ay waxaa weeyaan isgubaan, ujeedka la leeyahayna ama sababta loo sameynaya ay tahay sabab aad u liidata oo ah haybsooc, runtii wax taariikhda Soomaaliya waxaa weeyaan argagax ku leh waaye. Ma ahan mid hadda bilaabatay, tuulooyina dad lagu gubi jiray oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ilaa ay haddana way socdaan. Dulmiga inuu dhaco wax taariikhda ku cusub ma aha Soomaaliya iyo taariikhda caalamka. Qaab noocaas inuu dhaco wax ku cusub taariikhda Soomaaliya ma aha, laakiin dulmiga cidda geysanayso ma ahe dadka kale ee dadka ka soo horjeeda inay ka aamusaan ayaa dulmi kale sii ah. Waxaan rajeynayaa dadka dadkaasi ay ka soo jeedaan, walaalayaal, waxa wanaagsan waxa weeye inaad qofka daalimka ahna markii la unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaada hadduu daalim yahayna gacantiisa qabo oo dulmiga ka reeb. Macnaha waxaa weeyaan inaad maanta tidhaahdo waa qaldan tahay oo aad sharciga markaa geyso, sharcigan adiga un ama inaad maxkamadda adduunka waxa waaye ku marto, ama maxkamadda Ilaahay arrintaada loo rafaco, ama meelo kaleoo adduunkan ka mid ah cid kaa awood badan adiga inay waxa weeyaan ay kaa gooyaan. Marka sideedaba dulmiga waxa waaye waa ku daba taagnaan doonaayo oo lacanaad maalin kastaba ku daba taagan ayay noqon doontaa, waayo indhaha ninka madluumka ah ma hurdi doono. 12 caruur iyo laba xaas iyo oday waayeel ah oo aanan waxba qabsan karin maanta, ninkii noloshoodii ku tiirsanaa in sidaa loo galo, caruurtaasi miyaanay ka baqaynin ishooda iyo lacanaadkooda? Miyaanay ka baqaynin habeenkaasi birimageedada ah ee lacanaadkooda? Miyaanay dadka geysanayo dhibkaas iyo kuwa ku fiirsanayo miyaanay damiir lahayn?
Arrintan waxa ay salka ku haysaa oo ay la xiriirtaa haybsooc guud.